Aan u malaynayo fashilkana wax dhiiggeena ku jira. Aan u garan waayey sababta meesha wax inooga timid. Lama waayin qof Soomaali ah oo mathalan imika koonfurta Soomaaliya oo kale waxa loo taaglayay oo laysugu iman kari laayay 40 sano. Waa muddo aan macquul ahayn in dowlad la'aan la jiri karo. Yacni 40 sano ku dhowaad baa hal ayaa dowladdii Soomaaliya ay dhaafi lahday, maxaa la yidhahda, Afgooye gaari kari lahday xukunkeedu. Waa wax lagu qoro. Waxaan u malaynayaa in lagu qori doono maalinta maalin dhow buuggan la yidhaha, maxaa la yidhahdaa, buuggan Maraykanka yaale, maxaa la yidhahdaa, lagu qoro dadka carabka dhaadheer leh, qofka ugu carabka dheer leh adduunka, maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Genius, Guinness.
Ha.
Guinness World Record baa la Guinness World Record.
Waka wallahi waa lagu qoraya, weliba waan la raadinayn in lagu qoro weeye oo la yidhaha dowladda lagu qoro dowladda keliya ee caalamka, ummadda keliya caalamka ku fashilantay inay dowlad samaystaan waa dalkee, oo jaamacadaha lagu dhigo oo la yidhaha waa Soomaaliya. Waana reality bahasha inaad ogaatid weeye.
Laakiin Laakiin sababta ma garanaysaan? Sababta Caawa sababtaasaa meesha taalla.
Sababtu wax kale maaha.
Sababta ma garanaysaan?
Ha.
Anigu meel bay igu qoran taho, sababta waan garanaya. Haye.
Bal qof kastaa waynu weydiin doonaa sababta, nin walba siba ula muuqataa sababtu.
Haye.
Anigu sababtu waxay ila muuqataa wax kale maaha. Bahashan dadka caalamka waxaa jira baha la yidhaha lotto oo yani qofkii garanaya Maraykanka uu ka jiraa oo 200 milyan oo dollar baa ku jira. Qof wanaagsan markaad helayso waa sida lotadoo kale, yani qofkan bakhtiyaa nasiibka la ciyaaray labada boqol oo milyan lagu helo. Qof wanaagsan Soomaalidu waxay ciyaartay in badan bay lotto ciyaartay, yani qof in bal xukun qof mas'uuli waddanka uu qabto. Waa la eegay, mar kasta zero baa soo baxa. Mar walba dowlad kastoo la dhiso zero bay ku soo ayaa soo baxa. Yacni weli alaan waxaan la helin qof maaragtay, maxaa la yidhaahdayey, ay maxaa la yidhaahdayey, yani qofkii loo baahnaa, qofkii maaragtay qof mas'uula waddankan lagu yidhaahdo iminka ku yaalla Asia ee muxuu magaciisa iminka horumaray, nin baa gacanta ku dhigay iyagoo baabaa 10 sano gudahood buu ku hormariyey Singapore. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof noocaas oo kale ah oo daacada, qof kasta oo yimaada. Anu markii Farmaajo imanaya waxaan islaniyo malaa kana ugu daacadsano, maalin dhow buu wax kala tuuraya Soomaaliya waa hagaagis. Ilaah baa igoo goortuu 5 bilood joogayba ummaddiiba yaabtay. Xasan baan islaa malaa kana midiba midkaad aragtaa waa ka daran yahay.
Intaa makaa yara dhex gala intaa yar yar kelmad qura kugu daro.
Somaliland laftigeedaa la mid ah. Iyo walaalii kaadi.
Nin waxaan isiri dadka
Innaga laftigeenna la mid.
Ma ha ka dhexgal, ma ha ka dhexgelin, ha ka dhexgelin.
waa laydin soo xulaa.
Hadalka waad soo dhigta adigu iyo baliikaada. Haye, ha ka dhexgelin.
Dadka waa naloo soo xulayaaba iyaga gaalaa noo
Maya, maya, gaalama u kaadi, u kaadi. Meesha sarta ka qurunta annaga caawa sheegayna dadka u sheegayna.
Cid inoo soo xushaa ma jirta, inagubaad waxaana la doortee.
Maahe, ma fahmay sida muudka gal. Haye, inaad siida.
Wad.
Jeylaani oo kelmaddaas wey kelmaddan ka hadlayo.
Walaalow, waxaan aaminsanahay waxa weeye yacni maxaa la yidhahday weli alaan 40-kaa sannadood waxaan iman qofkii, maxaa la yidhahdaayey, qof u daacada inuu dalkan Soomaaliya dhiso.
Mhm.
Ha ka yaabin Xasankaad arkaysa maanta dantiisoo keliya u muuqataba.
U baahannahay.
Walaalow, maxaa la yidhahday, sababta waxaan ku soo gabagabeynayaa waxa weeye adduunyada ma aragteen? Adduunyada waxaa jirta qof doqana oo Ilaahay nasiib mar walba u siiyo inuu lacag badan gacantiisa soo gasho iyo nin rageed mar walba dactaraysan oo maaragtay aan waxba gacanta u soo gelin. Soomaaliya noocaas unbay la mid yani mar walba waxaa Soomaaliya gacanta ku dhigaya.
Su- su'aasha waa dhaaf su'aasha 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 waa dhaafdhaafaysaan idin, way dhaafdhaafaysaa, weydin jeedaa. Su'aasha waa dhaafdhaafaysaan idin.
Ma dhaafayo inaad kolba
Intiinaas waa dhaafdhaafaysaa su'aasha, nin waliba su'aasha wuu dhaafdhaafaya. Waan u jeeda anigu su'aasha meel bay igu qortay, waan arkaa.
May kulli aragtidaada weeye taas, nin walba aragtidiisiba ula muuqataa.
Dee shan daqiiqad daqiiqad sii.
Waa mida ila qaadan doontaane soo haye.
Waad noo dhiibata adigu tanaad waad soo dhigi doontaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali 40-kaa sano dowlad may dhisi maanta may macquul war ummaddu way nala yaabantay. Maanta laga hadlayaa 40 sano ka bacdi in dastuurka Soomaaliya sidii loo samayn lahaa. Yani waa yaaba. Ilmaada reyaalow, ani waxaan aaminsanahay tusaale yar waxaan eegaa, waxaan tusaale yar ku soo qaatay in Maxamed Mooge, qof ninkan la yidhaa, Hargeysa maalintii uu qabtay Hargeysa 30 sano imika dowlad ayaa jirtay. Intaaba maayarba maayar ku ka daraabaa soo maray.
Salaamullah, salaamullah. Cabdulaahi ow, soo dhawow suldaan. Haye, siidaana haye.
Een, tusaale waxaan u soo yar qaadanayaa ninka ina Mooge. Maalintii uu yimid 5 bilood gudaheed Hargeysa isbeddel weyn baa ka dhacay. Lacag meel kale kamuu keenin. Wixii yaraa ummadda u hayuunbuu yacni nin wuxuu ahaa nin maaragta aanu iman dantiisa, anu waasaan aaminsanay dantiisa uma imanayo inuu ummadda wax u qabto u yimid. Marka ilaa aynu qof noocaasoo kale helo oo aan dantiisa u iman ummadda inuu wax u qabto u yimaado, Markaasunbay Soomaaliyada koonfureedna horumaraysaa, innaguna aynu horumarayna saan aaminsan.
Waayahay. Aad baan ku salaamayaa, Suldaan. Waayahay, Jaylaani inaadeer.
Salaamina, salaamina.
Salaamullah inaadeer, waa kaa qaaday. Soo dhawa, Cabdullaahiyow. Kolley nimankaas wax badan bay ka dhawaajiyeen, laakiin su-aasha way garab marayaan, su-aasha way garab marayaan.
Abto, jawaabta nasi, jawaabta nasi, anu idinka sii degayaan, kusii dhegeysta.
Ha, bal nin su-aasha runta ma idiin sheegaa? Waxbaa ka soo dhawaajiseen Soomaaliya ilaa iyo xilliga, ilaa iyo xilliga, ilaa iyo maanta, ilaa iyo intaasoo dhan. Nin horta run baan idiin sheegayaa, qof kastiba wuu garanayaan, waa ogyahay. Dadka Soomaaliyeed runtii waaba meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Soomaalidu maaha muwaadiniin bilxaqiiqa. Soomaalida, dadka Soomaaliyeed maaha dad muwaadiniina. Waayo dheh, waan idiin sababaynaya. Adduunyada haddii intaasoo dowladood baa dagaal ka dhaca, dhulka dowladaha, maxaan ku dhahday, Suudaan, bal imika Suudaan tusaale ahaan dagaal baa ka socda. Ceelasheedii shidaalka booyduhu saasay u gelayaan, shidaalka bay ka qaadayaan. Haddii dagaalku halkaa laysla ag yimaado, waa laga durkayaa, cid ku dagaalamaysaa ma jirto. Wax allaale iyo wixii dowladda oo dhan cid ku dagaalami kartaa ma jirto. Innaga hadday tahay, maxaan ku dhahdayey, agabyada dadku munaafacaadsanayo, Soomaalidana u fiirso, maalinta dagaal dhaco oo meel ka dhaco, warshadaha wax soo saarka ee meesha yaalla baa lagu yaacaya. Mid ku dhufta, mid, maxaan ku dhahdayey, mid seven ku dhufta, mid jiib ku dhufta, mid wax kale ku dhufta, halkaasaa la curyaaminaya. Marka horta run baan idiin sheegaya, dadka Soomaaliyeed dad muwaadiniina maaha, xataa ka imanaya muwaadin maaha, sababtoo ah dhammaantood muwaadiniin maaha. Mid waliba dantiisa ayuu fiirsanayaa, mid waliba dantiisuu fiirsanaya. Nin wax u qabanaya hadda ka hor baan ba yidhi, Soomaalidu horta hadday nuclear lahaan lahayd, beri hore nubada horta qariiradaba ka bixi lahayd, sababtoo dad muwaadiniina mani oo haddii aynu xitaa hub haysano, ka ugu horeeya bamba ku dhufan lahaa meesha, maxaan ku dhahdayey, uu yaallo nuclear ku yaallo, dabadeedna halkaasaynu ku wada qalaali lahay ilaa cidhif ilaa cidhif. Marka horta mid baan idiin sheegay, dadka Soomaalidu muwaadiniin maha, waayo qofka muwaadinka ah dhulkiisa wuu ilaashadaa oo wuu ilaaliyaa dhulkiisa oo kuma degdego, maxaan ku dhahdaa, waxa dadka qaranka, dadka waxyaabaha waxa qaranka ka dhexeeya, eeg, waxa qaranka ka dhexeeya oo shacabka, ummadda shacabka ah ka dhexeeya baa jira, sida warshadahaas oo kale. Imika yaa ii sheegi karaa hal warshad Maxamed Siyaad Barraa la saaray, warshad bad qabta, maxaan ku dhahdaa, labadii sano, 2 sano kadib hal warshad ma bad qabto? Waa la biliqaystay, waa la furfuray. Imika hadeer haddii dagaal dhaco, imika now haddii dagaal dhaco magaalada, haddii dagaal saa u dhaco, bakhaarka ka soo horjeedaa mid walba ku ordaya, waa bakhaarka ka soo horjeedu guranaya. Marka horta Soomaalidu muwaadiniin maaha. Xafiisyada dowladda u dhacaya, markaba meesha dowladda loo dhacaya, hantidii dalka ee dadka iyo dalka ka dhexaysa baa loo dhacaya. Marka adduunyada dalalka kale haddii dagaal ka dhaco ama wax ka dhacaan, systemkiiyo dowladda markaa jirtaa la saaraa, waa la eriyaa, dadku way eryaan. Kadib wixii oo sidooda u shaqaynaya, shaqaalihii sidooda iyagoo u shaqaynaya ayay wax waliba sidoodii u socdaan. Halkana korontada la iska jaraya, iska daa wax kale, korontada baxaysa la iska jaraya. Mashiinka korontada mid ku dhufanaya madfac, waa si waddankaba loo wada madoobeeyo, mugdi u noqoto. Markaasay magaaladii qubuura noqonaysa, markaasa la la iskaga yaaco.
Ma dhamaysa?
Ha, marka ummadda Soomaaliyeed run baan idiin sheegaya, dadka Soomaalidu waxay ka ay had iyo goor iyagu waxay leeyihiin oo maaragtay ay iyagu ku meeran raawaan mid muwaadina, weli baan soo dhalan, kitaabkii Qur-aankana la ku xukumayn, mid shiikhaan imanayn, maaha kulligood waa wada maaha muwaadin, maba waad ahaa dadka dhammaantood, ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo mid kale waa la iswada boobaya.
Mid muwaadina oo dalka iyo dadka u tudhaya ma jiro. Bal xaqiiqa u fiirso, mid waliba khasnadiisu buuxsanaya.
Laguma soo tababarin.
Dee iminka
Dee maya, eeg, muwaadima maa, mid waliba khasnadiisu buuxsanaya.
iminka madaxweynihii Iminka abtoodaa ku haystee madaxweynihii iminka kan ka horreeyey Farmaajo.
Waa colony mentality inaad soo idiin sheegay, eg, colony mentality waa waxaa la dhahaa wax Afrika ka shaqeeya.
Ah. War maya, iminka bal tusaale ahaan Bal tusaale ahaan iminka madaxweynihii kan ka horreeyey Farmaajo maalintuu saa xilka uga degay buu Qadar fadhiistay.
Marka ku socda.
Hadda waa dalkii dhammaa uu madaxweynaha u ahaa kuma salnagaanayo. Maanta wuu soo cararay, wuu yimi, haddii bidinkeeda leeyahay mucaarad iyo hawlihiisii isku xidhxidh, wixii baa socon waayey. Maalin muu sii joognay, diyaaraddu dib raaco, Qadar buu tegey, guri buu ka dhistay, fiilaha nafis buu ku jira. Xasan Sheekh Britol hadduu ka tego isna meel kaluu tegay. Yacni muwaadinnimo waa halka uu shalu mara joogay. Yacni muwaadin iyo daljacayl iyo qofku markuu rabo meeshan inuu noloshiisa ku noolaado ayuu hagaajiyaa, ayuu habeeyaa, ayuu geed beeraa 20 sano sii jiray, geed 20 sano kabacdi soo baxaya oo la harsanayo.
Eeg, because rajo kama qabo, rajo kama qabo, rajo kama qabo.
Rajo kama qabade, berri buu ka duulaya, haddana waxa lagu leeyahay waa muwaadin.
Oniyo maya, ma waxaa isleedihiin hadda nimanka madaxda Soomaalida maya, ma waxaa isleedihiin wadankii rajo qabaan?
Waa idin salaamaya dhammaantiinba, habeen wanaagsan.
Kama qabaan, meesha shaqa u yimaadaan, lacag ba u yimaadaan, meesha waa tuugo.
Dee sanuu kule eeg hadda eeg eeg.
Ani fikirkaa qaba waa nooca.
Dee maya muwaadin
Meesha waxay u yimaadaan inay dadka dhacaan.
Dee sanuu kule eeg, muwaadin maaha. Xitaa wasiirka la keenaya nin muwaadina maaha. Waa nin inuu boobo, markuu boobo oo wixiisaa cuno oo qasnadaha buuxsado oo halkiisaa war beena oo kuturkuteena halkiisaa isla soo taago, annagaa ka nidhi, annagaa sidan odhanayna, annagaa sidan odhanayna. Maalinta dambe marka waqtigiisa la gaadho waa la isweydiin doonaa.
Bay ogow, laakiin kelmad baa igu haysata, fiiri, kelmadda igu haysata ma garanaysaa oo aa lahayd maxaa u tiri wadanka gumeysi? Fiiri hadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele intee sano u fadhiyaa?
Dee ma eeg Dee ma Ismaaciil Cumar
Waxa uu kaada horta dahandameeyo waxa uu qabtay, maya, waxa uu qabtay ma jiraan ummadii. Fiiri inta wada adi hadda inta Soomaalida oo la gumaysto oo hadda gumaysiga hoos jooga, markaa fiirisid sida ay u nool yihiin iyo sida hadda Soomaalida kale oo ayaga inta isxukunta iyo inta ma aragta ayaga aaba isxukuminoo aan dowladda lahayn ay u nool yihiin, bal u fiirso adiga. Dadka Soomaaliyeed anigu waan fiiriyey 40 sano, 40 sano see loo waayey hal qof ah ama hal macallin ah ama hal askari ah oo wax wanaagsan suubiyey oo looga daydo, kuwa kale kaga daydaan? Maxaa loo waayey? Maba laha bataatanba ma laha.
Dee inaadan eeg, inaadan dad Eeg inaadan, salaamullah canjid waa kaa qaaday. Eeg, dadkaad xukumaysaa kulligood waa khiyaamoyaal. Adigu kaabalaader weyn baa tahay, dadkan kalena waa khiyaamoyaal, waa khiyaamo, iyana waa baabul khiyaamo. Ummad dhan oo wada khiyaamo ah oo kaad wax u dhiibtaa wax khiyaamaynayo oo adiga ku khiyaamaynayo, adigu waxaabad ka baqaysa in meeshaadaba lagaa tuuro, meesha aad fadhidi in lagaa tuuro aad ka baqaysaaba.
Aarsharu mar waan kelmataan
Wareedhe, ninka la yidhaahdo shal maro may maqlaysaa saaxiib? Eg, horta sideedaba eg, ummaddu
Mhm.
Horta buluuga Buluuga naga dulqaad qaad qaad buluuga inta.
leaderka weeye. Eg, wax la yidhaahdo ma jirto, fiiri, eg, wax la yidhaahdo ma jirto adduunka.
Ya.
War buluuga waa sixir bal
Adduunka wax la yidhaahdo ma taqaana.
Haye, buluuga.
War bal haay u kaadi, haay boqora, waa laga dejinaya, waa ka dejinaya.
Telefoon Naga deji buluugan.
Okay. Okay, waxaa jira marka, eg, ummadda sideedaba nolosheeda.
Buluuga waa kala isku waa la isku khiyaameeyey de.
Rasuulullah saar meesha.
Ya.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah saar.
War bal u kaadiya deniyo. Okay, horta waxaa jira, eg, ummadda sideedaba horta leaderkaa jiheeya oo dadka leaderska u ah baa noloshooda design gareeya oo qaabeeya. Wax la yidhaahdo ma jirto bulsho fiican iyo leader fiican ma jiraan. Waxaa jira leader fiican oo soo saara bulsho fiican. Bulshada hadday bilaa leader noqoto, inta xun baa kor martaa. Inta xun hadday hogaamisana, inta xun baa awoodeysataa oo awoodda yeelataa. Saasuu adduunku u shaqeeyaa. Marka Soomaalida dhibaatadeedu waxa weeye oo ay fadhidaa oo ay ka dhaqaaqi lahday waxa weeye waa colony mentality. Yacni adduunka lama arag. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa dee dadka Soomaalida taariikhda inta badan ma akhriyaan. Eg, wadana waxaa la yidhahdaa wadan si nature ku abuurmay. Wadana waxaa la yidhahdaa wadan la create gareeyey oo colony create gareeyey. Ma creationka laga hadli maayo, juqraafi ahaan laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa as a politically, as a country exist inuu noqdo ee uu create gareeyey. Marka Soomaaliya waa waddamada la create gareeyey bay ku jirtaa politically iyo existence inay noqoto as a wadan colony create gareeyey ku jirtaa.
That category bay Soomaalida ku jirtaa. Hadda ogaada, Uganda kuma jirto, Tanzaniana kuma jirto.
Dawada see loo doonayaa dawada?
Ii kada minute walaal.